Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaantiin. Waqti dambaan soo galay kolley. Waxyaalaha u soo galnay waxaa ka mid ah horta Congress woman Ilhan Cumar, Afrikaankii aanan ahayn, maaragtay, xitaa caddaankii meel midaatan looga soo jeedsaday. Ilhaan Cumar waxaa la leeyahay waa inaa sharciga Maraykanka laga qaado, waa in la masaafuriyo, waxaasaa lagu doodaya. Laakiin sharciga Maraykanka mar hadday qaatay in la maaragtay la masaafurinayo, in laga qaadayo ilama aha. Laakiin waxay dhaaftay xadkii bay dhaaftay. Saad wada hogsoontihiin, gabadhan looma dooran Soomaaliya iyo Puntland looma dooran. Waxaa loo doortay inay ka shaqayso danaha Maraykanka iyaa meesha loo keenay ahayd iyadu. Laakiin reerkoodu inay doorteen bay mooday, xaggaa iyo reerkooda u kacday. War cayda dhaafniyo, cayda iska dhaafniyo, cayda iska dhaaf Xasano, cayda iska dhaaf. Nin weyn baa tahay, nin weynna waad caayaysaa, waa ceeb weyn waxaas gale. Haa, kolka iyadu waxay moodaysa in reerkooda loo keenay. Waxay ilowday dadkii soo doortay ee caddaan lahaa, reer Indian lahaa, Oromo lahaa, Amxaaro lahaa, Afrikaanka kale lahaa ee madow, Senegaal lahaa, Nigerian lahaa, dadkii madowga oo horta madow suu dhan yahay wuu doortay. Baa dhegeyso, caddaan kusoo xijisay waa la doortay. Gabadhii wixii oo dhan intay ilowday iyay la kacday tidhi reero Soomaali ay tidhi Soomaali bay sheeganayaan tidhi. Bal khasaaraha intaa leeg daawada. Gabadhani waxay ahayd Congresska Maraykanka, waa meesha ugu sarreysa ee maaragtay qof maaragtay kasoo jeeda Geeska Afrika uu gaadhay weeyaan. Darajadeeda inay ilaaliso oy maaragtay ay ku faanta darajadeeda iyay ahayd, laakiin reer bay ku faantay. Reer bay ku faantay oy la soo hor joogsaday dad. Laakiin maanta dadkii ay ku sheegaysay Soomaali bay sheegtaan ay lahayd, haddaba dadkii Soomaalinimadaba sameeyeyba, Soomaalinimada la sheeganayba dadkii sameeyey ay ku leedahay Soomaali bay sheegtaan. Nacayb ay u qabto Isaaq, ay u qabto Dir, ay u qabto iyaa waxaa ka keenay dacar baa ku jirtay. Dacartii gudaheeda ku jirtay bay xajin kari weyday qadhaadhkeeda, kolkaasay mantagtay. Aad dhegeyso, ilaan dacarta qadhaadhkeeda lama xajin karaye, waad mantagi. Dacar waxaa ku jirtay qabyaalada oo qadhaadh, way xajin kari weyday, wayna mantagtay. Laakiin maanta indhaha yaryaraynaysaa. Wax alla wixii Amerikaan ahaa ee maaragtay darajad lahaa waxaa la leeyahay waa in laga qaada meesha oo la masaafuriyaa la leeyahay. Masaafur baa loogu daray, xitaa lama masaafurinayo oo maaragtay qofkani waa Maraykan, sharci Maraykan mar haddaad qaadatid waa iska caadi. Laakiin xaaladdu aad iyo aad bay ugu qadhaadhahay iyadana inta iyadaa halkaa isdhigtay qabyaalad iyo waxaan loo joogin meesha ka. Bal maxaa ka galay? Ilaan dara Maraykan baa loo doontay danaha Maraykanka inay ka hadasho. Gabadhan tiraba dhowr jeer iyo isku dayday inay maaragtay Maraykanka caburiso ay isku dayday. Waxay taageeri jirtay ururada argagixisaday taageeri jirtay, u hadli jirtay, Israa'iil bay nici jirtay. Maaragtay waxyaalahan oo dhan baa isu yimid moogta. Gaaladu wuu samray markay Israa'iil ay maaragtay nacaybsho u muujisay, waa kii laga qaaday arrimaha dibadda ee la yidhi hoosta tag, xagga hoose ee guriga laga soo galo tag. Maxay halkaa ku gaadhay? Nacaybshihii ay u muujisay Israa'iil yaa lagaga tuuray meesha oo la yidhi guriga albaabka laga soo galo halkaa u dhaadhac. Arrimaha dibadda oo laga saaree kuma jirto hadda. Ka soco. Maanta waxay taagan tahay aniga oo Soomaali ah, yacni bad Soomaaliyeed Itoobiya ma qaadan karto intaan halkaa joogo, anaana Maraykanka ka adag oo ka dhaadhicinayo.
Riis nuugtay ma la yidhaaha? Ilhaan Cumar waxay noqotay riis nuugtay, riis nuugtay bay noqotay. Maraykan ma iyadaa u talis? Yaa maqlaya? Yaa waxay ka dhigan tahay garanaya? Bal hadda dhegeyso. Horta maaragtay farxadda ugu fiicani maadaama ay mas-uuliyiintii Maraykanka, Colorado, Georgia, dee 50 state-kaba waxaa la leeyahay gabadhan waa argagixiso, gabadhani meesha ha ka tagto baa la leeyahay. Wayna tagi doontaa, dhowaan way tagi doontaa. Communityga Somaliland iyo communityga Oromadu iyagu dadaalka ay sameeyeen dadaal inaba caadiya maaha. Dacwado cajiiba ayaa lagu furay. Bal hadda dhegaysa. Kolka Ilhaan Cumar iyadaa xaadxaadhatay, waxaa la yidhi digaagadu
የዚያድ ባሬ ኮሎኔል ልጅ ኢትዮጵያ ላይ ጦርነት አወጀች። በአሜሪካ የሶማሊያ ኤጀንት።
Intii aniga aan Congress joogo, waddanka Soomaaliya biyaheeda dad kaleeta iyo baddeeda dad kale ma qaadanayaan.
እኔ በአሜሪካ ምክር ቤት እስካለሁ ድረስ የሶማሊያን ባህር ማንም አይነካም። ትውልደ ሶማሊያዊቷ የአሜሪካ ኮንግረስ አባል ንግግር ነው። የሚኔሶታ ሕግ አውጪ ምክር ቤት አባል የሆነችው ኢልሃን ኦመር ሰሞንኛ ንግግር ሞቃዲሾን ሲያስፈነድቅ፣ ሶማሌላንድን ሲያስቆጣ፣ ኢትዮጵያና ኬንያ ላይ የሞተውን የዚያድ ባሬን ህልም ጠርቷል። በአሜሪካኖቹ ዘንድ ደግሞ የመረጠሽ ማን ሆነና ለማን ታደምቂያለሽ የሚል ጥያቄ አስነስቷል። የምክር ቤት አባሏ የሶማልኛ ንግግር ተተርጉሞ በቀድሞ ትዊተር በአሁኑ ኤክስ ሚዲያ ላይ 2.6 ሚሊዮን ሰዎች ተመልክተውታል። ነውጠኛው የሶማሊያ መሪ ዚያድ ባሬ ጦር ከነበሩት ዘጠኝ ኮሎኔሎች መካከል የአንደኛው ልጅ የሆነችው ኢልሃን ዑመር በኢትዮጵያ ሶማሌላንድ ስምምነት የአሜሪካንን እጅ እናስመዝዛለን ማለቷ በከፍተኛ ሁኔታ አወዛግቧል። ሰላም ጤና ይስጥልን። ይህ ሰሞንኛ ሰምታችኋል። እንዴት ሰነበታችሁ? አምስቱን ሀገራት በንግግሯ ስላመሰችው የአሜሪካ ሕግ አውጪ ለዛሬ ዘገባ ይዘናል። የምክር ቤት አባሏ አባት በሶማሊያ የኢትዮጵያ ጦር ወረራ ጦር እየመራ የመጣ መሆኑ ጉዳዩ የበለጠ ትኩረት ሳቢ አድርጎታል። አባት ወራሪ ልጅ አስፈራሪ ያስባለንም ይሄ እውነት ነው። የምክር ቤት አባሏ ምን አለች? ምንስ ተከተለ? ውዝግቡን አያይዘናል። ታዲያ ለአብሮነት ለመደራጀት ሰሞነኛ subscribe እንድታደርጉ በአክብሮት እንጋብዛለን።
Intii aniga aan Congress joogo, waddanka Soomaaliya biyaheeda dad kaleeta iyo baddeeda dad kale ma qaadanayaan.
አወዛጋቢዋ ኢልሃን ኦመር። ትውልዷ በሶማሊያ የሆነው ኢልሃን ኦመር ከእስራኤል የጋዛ ዘመቻ ወዲህ በአሜሪካ ፖለቲካ አወዛጋቢ ሰው ሆና ብዙዎች እንደ አዲስ ተዋውቀዋታል። አሁን ላይ ከአሜሪካ በላይ በቅድሚያ ሶማሊያዊ ነኝ የምትለው ኢልሃን የምክር ቤት ስልጣንና ውክልናዋን